Dalkani Kenyan haddii aan dib ugu soo laabto, Khamiistii lasoo dhaafay laba gawaari oo ah kuwa xamuulka ayaa lagu gubay deegaan hoostaga degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Xildhibaan Doctor Maxamed Daahiye Ducaale oo laga soo doorto ismaamulka Gaarisa ayaa gaaray goobta lagu gubay labadaasi gaari ee xamuulka ah, waxaana uu falkaasi uu ku eedeeyey ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya, waxaana uu xusay inuu sharciga la tiigsan doono oo aanu arrintaasi uga hari doonin.
Deegaanka Dhadhaab waxaad gadaasheeda ku aragtaan ama qofka dhegaystaha uu ogaan karaa, meeshan waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan ku tilmaami kara masiibo. Gaarigan meeshan taagan waxaa la gubay maalintii Khamiisteed aroortii subaxnimo. Gaarigan wuxuu siday shanxad ay ku jirto sokor iyo caano iyo waxyaalo kale. Gaarigan iyo shaxnadu siday waxaa lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay 13 milyan oo shilin. Gaari kalen waa la gooy, waana arki doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintan meesha ka dhacday waa arrin fashil eh. Dadka arrintan subiyana ma aha dad kale, waa dad magac dawlad sitaan oo isku tilmaamaan ciidanka khaaska ah oo loogu talagalay inay la dagaalaan argagixisada. Nasiib darro, ciidanka asaga maanta waxay keeneen falalkan oo kale, falalkan oo burburin maal dadweyne, inay dadna la qabto oo la jirdilo oo si xun loola dhaqdo, in haddaba nin dadkaa shicibka meeshan ka mid ah ilaa hadda la la'yahay, ninkaasoo dhan Maxamuud Maxamed Faarax oo ku magac dheer Carabi. Ninkaas sida naloo sheegay, kuwa la soo sii daayna ay noo sheegeen, waxay nagu dhaheen ninkaas haddii la dhaho wuu dhintay lama beensana, ilaa haddana lama hayo. Waxaan markaa leeyahay arrintan meesha ka dhacday waa arrin aad u foolxun, waxaana lagu fuliyey dad sheeganaya shaqaale dowladnimo ama hawl dowladnimo. Dowladda Kenya sharcigeeda iyo nidaamkeeda ma dhigahayo arrintan oo kale marnaba. Waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duwan yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyeen Al-Shabaab? Al-Shabaab waxay disho sidaasoo kale, sida ayaga ay subiyeen, hanti bay isku gubaan, dad bay laayaan, ayagoo markaa sheeganaya inay hawl ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay nimanka ayaga dowladda waxaan rabnaa special forces wax shaqo ay meeshan ka hayaan ma laha. Magaalada Gaarisa 20 kilomitir meel u jirto waxaa lagu riday birta Safaricom. Meel kaloo meesha aan ka dheereen waxaa lagu jira laba nin oo mu'aadiniin Kenyaan ah oo sida loo dilana ay tahay macnaha waa jinsiyad ka duwan Soomaali, waa dad macnaha masiixi ah yaa la qowracay. Nimanka ayaga magaalada Gaaris waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshan aan joogno Gaaris waxaan u malay waxay u jirtaa 160 kilomitir. Shabaab wayba daba martay nimanka. Maxaana u ogaan hal mar ah in la dhaho Shabaab iyo waxaa isxelay special forces. Aniga waxaan aaminsanahay special forces iyo Shabaab wada shaqeyn baa ka dhexsa. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaya arrinta ayada dib ha loo fiiriyo, nimankan meesha ha laga qaado.
Dadka la jirdilay ama la dilay ama la dhacay waa dadka awoodkayga ka imaado. Marka aad baan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaa nasiib darre ah dowladdii Kenya aan soo doorannay, aan la shaqaynayna, shacabkeeda aan ahayn, inay ma aragtay askar special forces lagu yeero ee noo soo dirto, nala xasuuqo, shacabka la xasuuqo, dhaqaalihii wax kale laga dilana saa loo galo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in maaragtay ay dadkan askartan special forces oo Jamaal oo kulan joogo uu madax u yahay iyo Welmareer In askarta sharciga la keeno, in sharciga la keeno oo shaqada laga tiro, la xiro ayaan doonaynaa, aan codsanaynaa haddaan nahay dadweynihii Damajale Ward. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda inay tallaabo degdeg qaato oo dadweynahan, shacabkan xoolahooda sidan loo galay, la gubay, ayagana la ciqaabay, in magdhow la.